Intooda badanna waxay ixtiraami jireen reer Bani Israa'iil, iyagoo uga haybaysanaya Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Boqorrada waddanka Masar xukunkiisa haya waxay wadan jireen naanays ah Fircoon. Waxaa soo baxay Fircoon ka mida faraaciniintii xukunka Masar isaga dambeysay, kaas oo reer Bani Israa'iil aad iyo aad u dhacay. Wuxuu ku soo rogay inuu wiilashooda laayo, iyagana addoon ka dhigo. Wuxuu mariyey dhibaatooyin aad iyo aad u badan. Wuxuu Ilaahay soo saaray Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, isaga oo ku koray guriga Fircoon, oo Fircoon uu soo koriyey, isla markaana noqday halaagii Fircoon iyo badbaadadii reer Bani Israa'iil. Markii uu ku soo noqday Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Masar, waxa ay bilaabeen isaga iyo walaalkii Nebiyullaahi Haaruun inay raacaan amarkii Ilaahay, kaas oo ahaa inay u tagaan Fircoon una sheegaan inay yihiin rasuul Ilaahay soo diray, isla markaana uu daayo reer Bani Israa'iil oo uusan cadaabin.
War yaa waardi, yaa way qofkaad la hadlayso?
Waa halkan taagan laba nin aan garanaysay guriga ku soo galeen.
Oo maxay rabaan?
War sidaa ku soo gasheen xaggan? Ma ogtiin meeshay joogtaan? Maxaa rabtaan? Boqorow.
War Hamaanow, shaqadaadii ma dhammaysay?
Haa, boqorkaygiiow.
War fannaankii ma yimi? Meeyey?
War cabaar baan sugina, naga bilaaba.
Waa kalaca boqorkaygiiow. Balinga linga fu waqti dheer maa la sugaya boqorka. Diribakac diribakac dakacba boqorka. Midi ku soo daahi masa cafis waa iska hay. Boqorkayga, sheeka la yaab lahaan bannaanka ku soo arkay. Waxaa bannaanka jooga laba nin oo iga yaabiyey, ayaga oo dhahooyin waxaan nahay laba rasuul oo Ilaahay soo diraan nahay. Waxayna dhahooyin Fircoonaa noola soo diray. Boqorkaygiyo, adiga baaba hadda isku soo diraya laba rasuul, jeebkaaga miyaa tan? Boqorkayga, adi maa haddana rasuul isku soo diraya? Boqorkaygiyo, dadkan waxaa waaye dhagax camal ay u kogeen meesha. Waxaa waaye meesha cabaar ay taagan yihiin, miska soo galaanoo ma ogolaat inay soo galaan. 2 sano ay ku sugayeen, ka waran?
Albaabka dadka taagan soo geliya.
وقال موسى: يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Waxa uu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ku yiri Fircoon: Fircoonow, anigu waxaan ahay rasuul uu kuu soo diray Rabbiga caalamiintu. Maxay? Maxaan maqlayaa? Waa ayuu qofka hadlayaa?
Mid waa Haaruun, kan kalena ma naqaan.
Waa Muuse, waa Muuse.
Waa Muuse.
Waa Muuse, waa Muusihii ninkii rootilaha dilay cararay.
Ma Muuse? Ma Muuse? Ma Muuse? Ma Muusihii aan soo koriyey wiilkayga oo kale ahaa ayaa hadda wuxuu igu leeyahay waxaan ahay rasuulu rabbilcaalamiin?
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Waxa uu Fircoon ku yidhi dadkiisii: Anigu waxaan idinku leeyahay abaal, maadaama aan reer Bani Israa'iil idinkaga dhigay addoommo aad idinku leedihiin.
Waa ayo rabbigaad sheegaysid?
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxa uu Fircoon ku yidhi: Rabbiga caalamiintu waa Rabbiga samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa, haddii aad wax garanaysaan. War ma maqlaysaan?
قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxa uu Fircoon ku yidhi: Rabbiga caalamiintu waa Rabbiga samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa, haddii aad wax garanaysaan. Haddii qofaan aniga ahayn aad ilaah ka dhigatid, waxa aan ku dhigayaa xabsiga. Waxa uu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ku yidhi Fircoon: Ma xitaa haddii aan xujo cad kuula imi miyaad diidaysaa? Keen wax cad haddii aad run sheegaysid.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Waxa uu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam tuuray ushiisii isla markiiba, waxayna noqotay mas aad u weyn. Waxa uu soo saaray gacantiisa, waxayna noqotay mid aad u dhalaalaysa oo ifaysa. War Muusow, war Muusow, maskayga qabo. War ninku sixir badana. War Haamaanow, maxay kula tahay inaan samayno?
Boqorkaygiiow, kan waa sixir, sixir unbaana celin karaa. Hadda naga dir asaga iyo walaalkii si aan ugu yeerno saaxiriinta oo dhan, boqorkaygiiow.
Waxaan rabaa saaxiriinta oo dhan kulligood in la keeno.
Meel walbaan ka soo ururinayna saaxiriinta.
Ballanteennuna waxay noqonaysaa maalinta ciidda oo dadkoo dhan isu imanayaan.
Ballanteenu waa maalinta ciidda, waa maalinta ciidda.
Waxaan samaynaynaa tartan sixirka ah.
Askarta boqorka ilaa muddo waxay soo ururinayeen saaxiriinta.
War meel kastay ka soo urursheen.
Haa, laakiin waxay rabaan in ay saaxiriinta waaweyn oo keliya ka qayb galaan tartankan. Haa, laakiin ma taqaanaa ninka saaxiriinta ugu weyn?
War waa Yuxanam.
Maya, maya, waa Shabcuun.
Waxaas wax ka daranaa jira. Waxa soo socda horta ma ogtihiin idinka?
Waxay soo ururiyeen kumanaan saaxiriin ah si ay Muuse uga adkaadaan.
Madaxdoodiina waa la socdaan.
Dadka oo dhanna waa la isugu yeeraa maanta.
Dadkii oo dhammaa?
Kulligood. Qof magaalada ku harayaa ma jirin maanta.
Aniga tartanka aad ayaan uga baqayaa. Ilaa markii la sheegaba waan ka baqay.
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Fircoon isagoo la dardaarmaya saaxiriintii waxa uu ku yidhi: Isu keena waxa aad khiyaamo iyo hagar haysaan, imaadana idinka oo safan. Waxaa maanta liibaanay qofkii guulaysta eh.
War maanta askartii saaxiriin fara badan bay isku keeneen.
Berigoo kale ayaa ka maqnaa kara hee.
Haa, maantoo kale maba jirtaba.
Ununka he sixirooyadan la jiraa.
Haa, hadday guulaystaan.
Boqorkaygiyo, miyaanu leenahay abaalguud haddaynu ku guulaysanno arrintan?
Haa, waxaad noqonaysaan gacanyarayaashayd.
Waar Bishaaro, abaalgud baynu leenahay haddaynu guulaysanno. Laakiin duqa, waar gacanyarayaasha boqorkaynu noqonaynaa haddee haddaynu guulaysanno.
Waa inaan guulaysanaa maanta, waa inaan guulaysanaa maanta.
Waa guulaysaynaa ah.
Haa, boqorka nagu farxayo.
Abbaa, maanta murigaa i hayso. Waar dee niyad jabkan kugu nacay, adiguna miyaa durba isdhiibtay? Ma niyad jabin, laakiin murjis waay arrintan wallaah. Aardee boqorku intan in ka badanna sugi maaye, waxaan ku odhanayaa Muuse ushaada tuur iminka.
War waa maxay waxaad ku hadlaysaa?
Waxaan dhahay waa maqlayse, saaka dhan waa murugaysnaa aniga. Aardee kaalay oo halkan usoo dhaqaaqoo tuura xargaha iyo ulaha.
Ma saasaad Muuse ugu yeertay?
Dee haa. Waxaan ku dhaartay sharafta Fircoon.
Sharafta Fircoonaan ku dhaartay. Sharafta Fircoonaan ku dhaartay.
Sharafta Fircoonaan ku dhaartay, sharafta Fircoonaan ku dhaartay, annagaa guulaysanayna.
Maxaad u aamustay oo u sacabin weysay? Miyaadan faraxsaneen?
Tartankiiba ma asigaa dhammaaday?
Saaxiriinta miyaad ka shakisan tahay?
Fiiriya, Muuse ushiisuu tuuri rabaa.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: tuur waxa gacantaada midig ku jira Muusow, waxay liqi doontaa waxay meesha keeneen oo dhan. Waxay meesha isu keeneen waa khiyaano saaxir, saaxirkuna ma liibaano meel uu joogaba. Saaxiriintii waxaa lala tuuray oo ay la dhaceen sujuud, waxayna yidhaahdeen: waxaanu raacnay oo rumaynay Rabbiga Muuse iyo Haaruun.
Saaxiriintu waa laga adkaaday, saaxiriintu waa laga adkaaday, saaxiriintu waa laga adkaaday, Saaxiriintu waa laga adkaaday.
Alxamdu lilah.
War maxaad samayseen?
Rabbilcizaanu rumaynay annagu.
Maxay?
Rabbigeenna.
War maxaad ku hadlaysaa waryaa?
Rabbilcaalamiin, Rabbiga Muuse iyo Haaruun ayaan raacnay.
Ma waxaad rumayseen aniga oon idiin ogolaanin? Waa saaxirkii ugu weynaa ee sixirka idin baray. Waryaa Hamaanow.
Hee boqorkaygiyo.
Kajar lagu haya gacmaha kana soo laalaadi geedahaas.
War maxaa samaysan oo aad boqorka uga caasiseen?
Annagu Rabbigayaanu rumaynay.
War miyaad waalateen?
Annagu Rabbigayaanu u soo noqonnay.
Soo dhaqaaqa oo haddaba weydiista boqorka cafis.
Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo dhaafo dembiyadayada. Ilaahay ayaanan rumayn.
Boqorkaygiiyow, boqorkaygiiyow, Waxaan ka jarnay lugaha iyo gacmaha saaxiriintii, waxaana ka soo laalaadinay geetimireedka. Laakiin miyaad u daynaysaa Muuse iyo qoomkiisa inay fasahaadiyaan ummaddan?
Maxay?
Horta Muuse wax lagu eedeeyo muu samaynin, waxaana wuxuu ahaa tartan uu oggolaaday boqorkeena Fircoon.
Laakiin dadka waxay arkaan raad bay ku yeelanaysaa.
Wixii dhacay wuxuu dhulka ku yeelanayaa fasahaad weyn, boqorkaygiyo.
Dadka adiga ku caabudi jiray, boqorkaygiiyow, waxay caabudi doonaan Ilaaha Muuse. Waxaa imaanaysa maalin ay dadka kulligood Fircoon caabudaadiisa iska dayn doonaan.
Diila wiilashooda, gabdhahoodana daaya.
Mar kasta oo Fircoon uu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam xujo cad ula yimaado oo uu dareemo inay waxaanay xag Ilaahay ka yimaadeen, wuxuu caradiisa kula dhici jiray reer Bani Israa'iil. Wuxuu ku sameeyey ciqaab iyo cadaab aada u foolxun. Wuxuu ku sameeyey wax kasta oo caqliga isaa ku suuraysan karay. Reer Bani Israa'iil waxaa loogu shaqaysan jiray habeen iyo maalin, iyaga oo aan cunto la siin jirin. In badan oo ka mid ihi waxay ku dhinteen ciqaabtaas iyo cadaabtaas ay Fircoon iyo qoomkiisa ku hayeen. Haweenka iyo carruurta waa la leeyi jiray, waxaana lagu samayn jiray wixii uu doono Fircoon iyo qoomkiisu. Markasta oo reer Bani Israa'iil uu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam u yimaadaana, wuxuu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ku odhan jiray: sabra oo Ilaahay kaalmaysta, Ilaahay waa idiin gargaari doonaaye.
War weli Muuse waxa uu wadaa inuu diintiisa dadka ugu yeero iyo inaysan dadku aniga i caabudin.
Ma ilaah aan adiga ahayn ayaa jira, boqorkaygiiyow?
Laa ilaaha ila Allah.
Boqorkaygiiyow, Muuse qoomkiisu waa reer Bani Israa'iil ee ma aha Masaari.
Taas daraaddeed ayay annaga addoommo noogu yihiin.
Hadalka haygu goyn.
Raalli ahow, boqoraddaydiyey.
Iska daa Muuse, meel ha kula noolaadaane.
Ma sidaasuu ku weydiistay Muuse?
Haa.
Boqoraddaydiyey, oo yaanoo shaqaynaya markaas.
Dee innagaa shaqaysanayna.
Boqoraddaydiyey, ma waxaad rabtaa inaan anagu addoon noqonno?
Aamus! Mar dambena sidaa agtayda ha ugu hadlin.
Boqorkaygiiyow, ma waxaad u daynaysaa inuu dadka fasahaadiyo?
Qaar badan baa raaceen, boqorkaygiio. Waxaa dhici karta qaar badan oo aanan ogeyn inay raaceen.
Haysaa, boqorkaygiiyow, dadku waxay iska dayn doonaan inay adiga oo Fircoon ah ku caabudaan.
Adiga ujeeddadaadu maxay tahay, Amaanow?
Xukun, boqorkaygiiyow.
Xabsiga geeya.
Haddii xabsi la geeyo, weli khatartiisu way jiraysaa.
Ilaahayow adigaa raxiim ee nagu soo deji naxariistaada. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahayow adigaa raxiim ee nagu soo deji naxariistaada. Laa ilaaha ila Allah.
Muuse dila.
Boqorkaygiiyow, ma waxaad dilaysaa nin yidhi Rabbigay waa Allah, asagoo xujo cad idinkala yimi Rabbigiin?
War maxaad ku hadlaysaa niyo? Ma rabbi aan aniga ahayn baa jira? Xaaskaaguna waxay gabadhayda ku tiri inaad idinku caabudaan rabbi aan aniga ahayn.
Arrintiisa waxaan ogaanay maalintii tartanka jiray.
Sidee?
Wuxuu ku faraxsanaa Muuse guushiisa.
Ma adiga iyo xaaskaagaba?
Waxaa la leeyahay inay carruurtiisuna sidaa sameeyaan.
Fircoon saaxiibadiis ayaa fasahaadkii ku bilaabmay markiiba.
Boqorkaygiiyow, go'aan ka qaada arrintan.
Kulligood hala dilo.
Boqorkaygiiow, ninkan saaxiibka ayuu ahaa.
Waan ogahay arrintaas. Aniga ayaana heerkaas gaarsiiyey.
Xaaskiisuna anigay ii shaqayn jirta.
Waxaan helaynaa saaxiibo kale.
Boqorkaygiiow, iska cafi.
Oo boqorku miyuu ka noqdaa go'aanadiisa?
Ilaahayow adiga rabbulcaalamiin u naxariiso Najaar iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ilaahayow adigaa raxiim ee nagu soo deji naxariistaada. Laa ilaaha ila Allah.
Waxaa dhici karta inaad u ooyeysid Najaar iyo xaaskiisa. Waxaan ka soo laalaadinay geetimireedka ilaa uu ka dhintay, laakiin xaaskiisa iyo carruurtiisa, ahaa, iyaga waa gubnay.
Gubnay ah.
Way fiicneed siday u gubteen.
Iga bax, Fircoonow.
Maxay?
Waxaad cadaabtay oo dishay naf daahir ah.
Maxaa tiri?
Ilaahay ha ku cadaabo.
Naa, miyaad waalatay?
Anigu ma aanan waalan, laakiin adiga waxaad samaysay wax Ilaahay carageliya.
Maxay? Ma waxaad leedahay ilaahan aniga ahayn?
Laa ilaaha ila Allah.
Muuse rabbigiisaad raacday.
Dadkoo dhan buu Rabbi u yahay, ilaah kale ma jiro isaga mooyaane.
Haddii aadan ku kufriyin Muuse rabbigiisa, waxaan kuu dilayaa sida kuwa kaleeto.
Wallaahi inaanan weligay samaynayn. Ilaahayow jannada guri iiga dhis. Ilaahayow iga badbaadi Fircoon iyo qoomkiisa. Ilaahayow iga badbaadi qoomkan daalimiinta ah.